Inay fiican tihiin oo nabad qabtiin. Saaki waa subax kale iyo vlog-giina socodka ahaa. Maanta waa day 2. Saacaddu waxa waaye 12:45. Saaka jihada waa bedelnay. Waxaa u soconnaa dhanka qorax ka soo baxa. Saa arkaysiin, iftiin fiicana haysanaa. So saaka haddana waa kanaa, day 2 waaye. Saaka waxaa rabnaa inaan aadno badda, laakiin haddaa idin sheego feelingkayga ama waxa aad dareemayo, waxa waaye saakay jawigayga horta alxamdulilah waa fiican yahay. Subax fiicana ii ahayd. Socodkii shalay aan sameynay wax saameyn oo hadda uu igu yeesho gooni ma arki, laakiin waxaa dareemayaa lugaha murqaha hoose inay xoogaa yar i xanuunayaan oo maxay ahayd toole aa u maleysid inay culus yihiin, ma fahamte? Markaas laa dukanayo kale xoogaa culaysa ka dareemaya, laakiin alxamdulilah waa fiicanahay hadda. Maanta maalintii labaad waaye. Waxaa rajaynaynaa inta aan socon karin aan socono, sababtoo ah yacni dhul weyn aan ku socono maanta ma haysano. Aag yar oo xaafadda aageeda le ku socon rabaa. Shalay saa ogeedeenbo xaafadeyda ilaa waxaa tagay Koonis ilaa Kaaraan. Soo waqti fiicanna waa haystay aan ku socdo, sidoo kale dhul weyn aan ku socon karana waa haystay, laakiin hadda waxaa u maleysaa xoogaa inuu dhulka igu yaryahay, ma fahamteen? Ma rabo inaan saas usii fogaado, laakiin insha Allah adoo kale bar baa sameynayna. Insha Allah 5000 baa isku dayna inaan sameyno. Anaa socon karaa horta, socodkan waxba igama dhibay, laakiin biyada igu yar. Soomaaliya meel lagu socdo ma jirto, saa ogtihiin. Dhulkeena waxaa waaye, waxaan u maleysaa in maxay ahaatooday aan loogu talagelinba in dad waayeele iyo dad socod raba ay ku noolaadaan Soomaaliya, sababtoo ah waxaa waaye dhulka dhanba waxaa laga dhistay guryo, meel kastana inay u xiran tahay. Ma jirto meel oo dowladda, ma jirto dhul dowladeed oo lagu soconayo, socod loogu talagalay maba jiraba. So aniga hadda waxaa waaye alxamdulilah horta waddankeena ma lahan meelo lagu socdo, sidoo kale ma lahan dhul loogu talagalay in jawi lagu qaato. Wax dhanba waa la dhidhistay, guryaha laga wada dhistay. So waxaan rajeynayaa kolley magaalooyin cusub baa soo socda hadda, waa ka warhaysiinay inay magaalooyinkaas ay lahaadaan parks la aado, meelo lagu socdo oo block block, yacni xaafad xaafadiiba inay block yar lahaato lagu socon karo, ilmaha la geey karo subaxdii alasaay inay lahaato. Dee hadda waxaa waaye musqulaha ku dhex jirnaa. It means 4 12 mitir waaye booska dhan. 12-kaas mitir aa leedahay adeer dhex fadhi. Meel activity lagu sameynayo ma jirto, meel ilmaha yaryar ay ku ciyaari karaan ma jirto, aduu meelaa ku lugeyn karto ma jirto. Xaafad meeshaan oo mar dhow la furi doono waa rabaa inaad tago haddii gudaha la geli karo is okay, inkastoo aan gudaha geli karin oo aan ka baqayo keligay ahaa, laakiin waa soo fiirinayaa. Waa xaafadda Marina Beach, xeebtay saaran tahay. Maxay ahayd dhul xeebeed waaye, inkastoo weli si full ayna u dhismin, haddana waa dhismaysaa, ma fahamti? Marka saaxiibayaal, saakay subax qurux badan waaye. Anigana waan dareemayo nashaad iyo farxad. Socodkii shalay aan sameeyeyna wuxuu ii noqday mid aan u bogay. It means xalay si qurux badan baa u seexday, xalay si sharaf leh u seexday. Yani daalkii shalay isoo galay baa igu kalifay inaan xal dhaqso seexdo. Marka waxaan dareemayaa oo aan socodkii ka dhaxlay waxa weeyaan nashaad. Ma jeedaan? Nashaad baa ka dhargay, nashaad baa ka dhaxlay. Run ahaantii waa u baahnay socodka hore niga ugu sheegaba. Hadda waxaa imaaday xaafadda cusub ee la dhaho Marina Beach. Hadda waxaa joogaa xaafadda la dhaho Marina Beach oo ka mid ah xaafadaha hadda la furi doono 10-kan sano soo socda, insha Allah. Aniga xaafadan.
Koley hadda waxaa arka un kaliya xayeysiiskeeda iyo maxaa la dhahaa qaabka u dhismi doonto, waxyaalahaas meelaha ka arka, laakiin waa jeclaan lahaa xaafadda inaa guri ku yeesho, sababtoo ah view fiican ay haysataa, badday ku teedsan tahay, ma fahamteen? Hadda badda aadi doonaa koley, luuqaan badda ka laabanayna oo soo fiirinayna, inkastoo badda cabsi cabsi ay tahay oo aa cabsanayo telefoonka ama lagaa qaata isluhu, laakiin waa soo fiirinaynaa. Ani maadaama aagan xoogaa degan kasto, waxaa isleeyahay gees gees iska dhig, ma fahamteen? So xaafadda hadda imaaday, ilbaabkaa istaagina, gudaha galaa rabo soo fiiriyo, laakiin wiil aa joogo waardiye ah wuxuu dhahay lama ogola Xaliimo. So waa iska soo laabtay hadda, laakiin waxaan aadaynaa badda. Badda saa ujeediin dhinacaana saaran tahay, waa soo fiirinaynaa iyadana. Ayaamaha ma tegin aniga, wax yaray ii jirtaa badda, laakiin ma tago inta badan, waa ka yar cabsadaayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaafadan xoogaa waxaa ku yar dadka, luqma lagaga soo baxaa oo dhab lagu siistaa isdhahaa, ma fahamteen? Marka maxaa la dhahaa, maanta waa isdhiirigeliyey, shalabo dhiirigelinaa ku socday iyo kalsooni. Waxaan is dhahay khatarta u bareer, ma fahamtay? So shalabo jidkaa dheer ayaa arkayseen ee cidladahay, keligay ayaa maraya, weliba 12-kii 20 iyo markaa soo baxaya xaafadda ka soo baxaya, waqtigaasoo qof kasta uu jiifo ilaa qof dana la mooyaane. Marka saaxiib yaal, baddaas oo fiirinaynaa, Ilaahayna hana badbaadiyo. Waa cabsanaya, laakiin waa isku dayayaa, ma fahamteen? But guys, hadda waxaa soconaa 20 daqiiqo. 1000 tallaabaa sameynaa umaleynaa hadda. 5000 inaa gaarnaa rabnaa. Sababta aan 5000 u gaaraynana waxaa waaye dhulka aad noogu yar. Shalay waxaa haysanay meel oo weyn oon ku socon karno, dhul aad iyo aad u dheer aa haysanay shalay. So maanta ma haysano dhulkii aan shalay haysanay, waa nagu soo yaraaday. Waddankeenana meel lagu socdo oo socod loogu talagalay ma leh, waa meel dhimatay. Marka waxaan ka codsanaa dowladda inay dhul noo sameeyaan aan ku soconno, oon subaxdii ku baashaalno, quraacda iyo waxaa intaa keensano aan ku cunno, qoraxda isku tusino, soo ma garanin. Marka badda carafteeda ay soo galaysa. Keliya meeshan waxay ku xuntaa waxa waaye waa meel qardadoof ah oon yacni lagu dabaalan karin. Dhul waxaa waaye raf ah, raf. Dabeysha baa iga xoog badan, ka waran. Ilaahayow kaamirada ina biyaha iga dhex dhici maanta, tabarba ma haya. Guys, ma arkaysaa ninkaas dabaalanaya? Ma arkaysaa? Waa nin susum gareynayaa ninkaa, ma arkaysaan dabaalanaya? Gacantu wuxuu ku sitaa shabaag, shabaagtaas gacanta uu ku sido malaay baa ugu jira, saasuu malaay ku urursanayaa, ka warrama. Dhulkeena dhul barwaaqo iyo nimco badan weeyaan, laakiin dadkii lahaa kama faa'iideysan, dadkii lahaa iskumay dhibin xataa inay ka faa'iideystaan. Meesha hadda aan ku socdo waa dhagxahan aa arkaysaa. Xaggan baa jeclaa moogtahay meelahan oo biyana way fadhiyaan, biyo nadiifa fadhiyaan. Laakiin marmarna biyuhu si caadi u fadhiistaan xaggan. Waxaan cagaarka ee algae-ga sometimes waa lagu dhacayaa. So hadda inta waxaan isdhahaya meel geesa fadhiiso, biyaha lagu gasho, laakiin ma gashan karo, sababta ah waxay leeyihiin waxaan waa algae, markaysaa wasaq weeyaan, wasaq. Meelo qaleyl inaan raadiyo waaye oo aan ku istaagi karo, xitaa inaan kabahayga inay kabaha ila seexdaan aan ka baqayaa. Wala biyahan eeg quruxda badan, bisinka.
Oh my days. Intaa yaraa iga badan ba aniga, saaxiibayaal. Bis bis, subaxii waxaa soo qaadanayaa shaah iyo tarmuuskayga, intaa ku dul cabayaa nimee. Meeshaan wada cagaarka ilow aana ku kufin. Si kaamarada. Guys, xoogaha soo soconay, meeshaana waa iska fadhina maanta oo dhan, baddaa fadhiyaa fiirinayay. Gabdho kale ii imaadeen. Hadda waa kasoo dheeraaday gabdhaha, waxaan isdhahay no kaamarada ay qabanin. Soo cabaaraa joog inta aa soconaa rabaa inaa idin tusiyo. Waxaa soconay adiga ku dhawaad 2000 camal, 2000 kalena noo dhiman tahay. So howsha howl adag maaha, laakiin keliya waxay u baahan tahay bis yacni xoogaa yaroo go'aan qaadasho ah, isla garanay. So hadda ma arki kartiin kaamarada umaleynaya, waa arkaysiin. Waxaa soconay 2500 oo step, 1.6 kilomitirna waa soo jarnay. Caloriga waxaa waa 137 calorie gubnay ya. Xawaaraheena 1.8 uu ahay, halka shala uu ahay 3.7. So maanta tartiib u soconay, xoog uma soconin. So hadda waddadii hadda aa soo marna haddana ku noqonaynaa, xaafadda iska tagaynaa, ma fahanteen? Si 500 ay noogu buuxsanto. Maanta jawiga badda imaaday waxaa waaye jawi kale. Subaxdii badda waxaa waaye way fiican tahay in la yimaado, laakiin maalin kasta lama soo aadi karo meesha, maalin kasta amni ma aha. Hadda maanta cilli cilli ahayd, gabdhahan iga soo raaceen xaafadda agteeda oo isku aragnay, maadaama xaafadda ku meereysanayo. Maxaa la dhahaa, gabdha ay la socdeen. So hadda kastoo geesinima iska baarbaaray oo geesi iska dhigooya, laakiin meeshaan lagugu dilo, lagugu tuuro, qofku arkaysa ma leh. Marka cabsi cabsi waaye. So hadda waan noqonaynaa insha Allah. Saaxiib yaal, aan kasoo tagnay baddu. Waa iska jawi fiican, laakiin jawigii lagu raaxaysanayo ma aho. Waa meel usag iyo wasaq badan, qashinka Xamar oo dhan loo soo dhaqaajiyey, bulaacadaha dhihin waxaan lagu shubin ma leh. Laakiin in kale subaxdii la yimaado, in subaxdii la yimaado oo la iska fadhiisto, la iskaga baashaalo way ku fiican tahaba. Waa dhagxo wallaahi, xataa nasiino way ku fiicnaan lahayd meeshan, laakiin waa dhagaxiin. Meel xeeba oo aad ku nasato ma leh. Marka waan isaga soo tegey, cabaar baan soo joogjoogay.